Dumarku sokii saa isaga soo geli jiray, camanka diirka saa isaga saari jiray. Yaa waa taa de, waa intaa yar, waa intaa yar. Maxaa idinku dhacay? Waxay baraartu suti la isxagan jiray, cidiyay xidhnayd, anna cidiyaan xidhnaa, waan isku boodnay, waana la kala qabtay. Hayaay, waxay ku dhufatay. Waa maxay raggan talabaad soo qaadanaya? Waa maxay raggan dhadiga? Waa maxay raggan dhaliga leh? Horta aan iskiin baro, anuu qadan qaran baan ahay. Cidna naag u yeedhata ma ihi marka wax iska celinayso naag life. Wixiina soo doontana waajibkaygaanu ka marnaa. Ilmo aan dhalana edab darro uma ogolaado. Hadda may maqlaysaan? Weligayna qof ma gardaraysan oo kuma gafin, laakiin qofka isoo doonta ee i gardaraysta, wallaahi bilaahi tallaahi inaanaan muxuu hayay, inaanan dayn cafinna 1000 sano hadday kasoo wareegto. Xataa sida loo hadho ma aqaano. Soo dadku ma hadhaan? 1000 sano hadday kasoo wareegto ma hadho. Allah, waa heblaayo. Waa maxay raggani? Waa maxay raggani? Suti naa waxaan idin weydiiyey, naagihii nankaaga daranka halkan ka barooranaya, sawti laysdili hablu markay islaayaan isxagxagan jirayna wejiga layska siibi jiray ee laysqaniini jiray. Waa maxay dagaalkayagan aniga iyo Hibaaq aad ka dhigteen wax weynoo midiye isgeliyey? Naadee miyaan la isdili jirin hadloo oon camanka inta saa la isu ruqsado diirka saa la isaga siibi jirin? Waa maxay xaalkani? Waan jabinay, dhakhtar baan dhignay. Halka ar baa laygaga istaago, layla waan dhiigi baxaa taage markiina la kala qabanayay. Maxaa waxaanoo qayle layskama xoreeyo miidiyo walaalo? Berigii un baaban xasuustay. Tii un baabad inagaga dhigteen buqdharkayn. Waa soo galay, waa ka baxay, waa midda maxaad labada farooranaysaan? Weligood bay dumarku islayn jireene. Shaashadda garaaco, ma wax cusubba? Maxaa dhacay? Maxay xaa lagaga warramaysaa kan Maxamed? Midda labaad, waxaan aad beentanaad gashatay, dhakhtar baan dhignay, midiyaa la geliyey. Waa maxay qararacdan? Waa maxay miidiyahan aad ku meesha imikana qoladii Dhulbahantayn islaynaynaa? Macaloosha laga geliyey wale.
Waxay dhahdeen maxay baa caloosha midi laga geliyey?
Ilaah baan kugu dhaarshay, tus Maxamed caloosha hooyarad sila isxoreyn caadiya tolkayo ku jirtaan.
Afka ka dagaalamaa.
Afka waa camal xasuustay berigii buqdharkay. Alla walaahi bilahi talaahi, tolkay waa cajiib. Naga xishooda niyow, naga xishooda niyow, xishooda sagaal iyo anu halkan waxaa idinku soo galay inaan idin waaniyo. Laba dumar weligood bay islayn jireen. Waxa laysku hayo, waxa laysku yahaa ka weyn. Waxba ha dhuudhuub, ha buunbuuninina. Ka yare 19 jirkii waa silent killer, waa xaraami meel la dhigoo lagaga tegay. Annaga iyaganuuna dhibay dhalay finaxaar weeyaan. Maxamed, Maxamed yaanu idinla noqon nin weyn. Waa 19 jir, 40 jirada iyo 30 jirada ciila. Gabadha walaal islaamaha magaaladuna ka waaweyn ee maama qaranqara la baxdayna walaal anigoo yar baan tabcay, maasha Allah tabaaraka Allah. Halka idinku waaweynida ku guursateen, waaweynida aad ku dhasheen. Marka xaaladda deji, TikTok layskama xoreeyo xaaladaha dhabta, xaaladaha dhabta. Marka inaadan naga daaya dadka wax kala dilina, beenta joojiya. Haddii eebba kuu roo yahay, weligeed baa la isdili jiray, la isxagxagan jiray. Xagtinta yar weligeed baa la isxagan jiray oo dumarku saa iskaga rifi jireen. Waxaanoo beena iyo Qararaci tolka aad baan u salaamaya. Soo noqda, soo noqda, soo noqda baan idin leeyahay, soo noqda. Cisbitaal wax la dhigayna ma jiree. Cidna cid ma dishee. Goobjoogayaashuna waxaan leeyahay aad baan idin salaamaya, dadka sharafta leh iyo karaamada. Wax midi la geliyeyna ma jiro, wax dhintayna ma jiro. Weligeed baa dadka la islay jiro, saa la ysaga rifi jiray, gawda la iska saari jiray. Markaa xaaladda dejiya. Oo waxaan sheegayaa ragga waaweyne dumarka lasoo kala safaraya, candhooyinka candhooyinka candhooyinka. Wallaahi tan Burcad kugu imaada inaan ku garaaci, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, adoonnina ismaqal ma jiraa. Hooy qadan qaran lamaan bixin walaal. Hargeysana maan dhex lugeeyen, Burcana maan dhex lugeeyen. Haddaad naag baqanaysaa hay oo shan tallaabaa dib u qaadaysaan, dib idinka xishoon maya haddaad xishoon weydaan. Reer tolkay baan sheegayaa, yaan la isku keen maqlin. Ismaqal ma jiraa? Yaan la isku keen maqlin. Waan idin jecelahay iyo inaan isku soo degdegin. Waxaan arkayay kuwo yaryar iyaguna leh magtii magtii qadanay magtii. Waxaas kaftan habeenkii aniga iyo Cabdikariin Cali Shaah iyo Cali Saki aanu fujaanka furanayno, aanu kafkaftamayna bay ahayd. Markaa dadka mixnada iyo qurunka aad dhex dhigaysaan, adeer nagala taga. Afartan qurunkaabaa sheegaya, adeer laydinma nacayo, waa laydin edbinaya. Afartiina reerka ku dhex jira bilaa akhlaaqiinta, edab baa laydiin qoraya. Annaga iyo tolkayska kaya horkeena edeb. Afartiina bilaa dhaqankaa edeb baan idiin samaynaya. Ma reerka ma sumaynaysaan, mana saraynaysaan. Yarina walaal dee 40 jir kumaan dhalina, 16 jir baan ridba ku dhalay. Qurxee, maxaa kugu dhacay 15-kaas? Walaal inanka 30 jirka ah 7 sanaan ka weynahay dee, maxaa khaldan? Ixtiraamo iyo sida dadka loo respect gareeyo aan baray. Xaafad guuraysay sijiga aabbaha abaree Xuseenow hay habaarin eyo waabay dhimatay kulaha. Waaba qalaqala baa dhimatay, qalaqala baa dhimatay. Maydaan maqlay isagoo leh anay habaari baastaryo dhime 4 cisho aan kaa xaabe baan idin leeyahay. 20-ka kun ay daawanaya dadka qalbadu jabatana waxaa leeyahay walaal weligeed baa saa laysku diiran jiray, sida diirka saa laysaga saari jiray. Maxaa idinku dhacay? Damba canka laba jeex camankayga era kuskusanaysa markaa ha iga habaarina. Halka yar baa layga xagtee mar quruxda badan leh ee yahay. Waa idin salaamaya asxaabta. Loofi ilaa shalay waan idinka mashquulsanaa. Khayr badan baa idiin rajeynayaa. 20-kiina kunana daawanaya. Ciyaal Xamar beerkaydi ka ogsooni, reer Galmudug beerka idinka ogsooni. Taageerayaashayda khaaska, waxaad dadka tusteen in aan ahay mulkiilaha social mediaha, naagta keliyaata ee social media iskale, naagta keliyaata ee sawirkeeda mooyaane aan cid kale ka shaqayn karin. Waxaan idin leeyahay reer Puntland oo iyaguna dhexda xidhay baan arkayay. Dimaashiyaha MJ waa idinla kaftama, idinkama kaftamo madaxa korkiisa. Ciyaal Xamar beerkaydi ka ogsooni, igula kicin waa ciyaal Xamar. Ciyaal Xamar beerkaydi ka ogsooni, gobgobi dhasha ay saa sawirada idiin soo qaateen waa la yaaba. Waa idin wataa ciyaal Xamar, gar iyo gardaraba. Aad baan idin jecelahay. Ixtiraamka waa u dhala.
Waa idin jeclahay, ciyaal Xamar, beerka idinka ogsoon. Aaladda intay saa u gelgesheen ayaa saa u tusteen ciddanahay. Saa tirahdeen Maama Qadan Qaran in the building. Beerka idinka ogsooni. Naagta keliya tee shanta Soomaaliyeed, taageerada shanta Soomaaliyeed haysata waa Qadan Qaran. Madaxaas ay wada saarantiin sharaf iyo karaamo. Reedwadibadday joogta hooy. Waa idin salaamaya. Lama yihi dadka inay kusii raagraagaan imahi. Saacadda iska soo galo 20,000, 30,000, 15,000, 10,000 baa iska daawadaa. Waxaasna waxaa sababay dadka i jecel. Dad wada dhashayna oo heshiinaya oo labadaa dhaban iska dhunkanaya ha ku dhex waalanina. Dad wada dhasho meella ku kala tegayn, dadku meella laguma kala tegayo. Waxaa la isku haya iyo dagaal dagaalka iyo xirgurxirda way dhammaanaysaa, adhowna waa la is dhunkanaya. Maxaa xale? Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Yahay waxa la isku haya, waxa la isku yaakaban walaal. Shan tallaaba dib u qaadaysaan.